Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa inala joogaa Akaadimiyadda Nabadda oo wadda wacyigelin ah maamul daadejinta. Halkan waxaa ku sugan iminka dhammaan xildhibaanadii iyo shaqaalihii dowladda soo dhan, taasoo la rabo oo wacyigelintu ay ku saabsan tahay maamul daadejinta, sidii maamulka hoos loogu daadejin lahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu tiimkayga waxaan ka soconnaa Akademiga Horumarinta iyo Nabadda, qaybtiisa maamul daadejinta. Waxaanu halka joogi doonaa maalmo. Waxaanu intaanu halka joogno soo bandhigi doonaa siyaasadda maamul daadejinta ee dhawaan la ansixiyey. Waxaa dadka lagu baraarujinaya markaa intaan ku jirna hawshaa xuquuqda ay leeyihiin, maamul daadejintu waxay tahay, iyo bal sida isku xidhmi lahayn dadka bulshada deegaanka Balligubadle iyo dowladda hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa Akademiyadii Nabadda noo keentay barnaamijkan fiican ee maanta noo bayaamisay waxyaaba badan oo kolley bulshadayada deegaankan ka maqnaa. Horta marka hore maamulka dowladda hoose Balligubadle iyo deegaankiisa iyo shicibkiisa maamul fiican baa ka dhexeeya, wada shaqeyn wanaagsan. Walow haddana aanay bulshadu fahansanayn waxyaabihii iyagu ay awoodda u lahaayeen ay dowladda hoose weydiisan lahaayeen.
Mawduucyadii halkan aanu ka daawanay ee ahaa sawirada iyo qoraalkaba, runtii waxay ahayd hawl aad iyo aad ay deegaanku ugu baahan yahay, waayo dadku may fahamsanayn waxay xuquuq ugu leeyihiin wasaaradda waxbarashada. Waxaan ujeedaa dowladda hoose, waxay xuquuq ugu leeyihiin dowladda hoose dadku may fahamsanayn. Shicibkuna had iyo jeer haddii ay fahamsan yihiin in cashuurta wax loogu qabanayo, way bixinayaan cashuurta, laakiin waxaad mooddaa dadku in aanay wacyigelin xaggaa ka haysan. Golaha deegaanka laftiisu may shiriyaan dadka oo ma yidhaahdaan dee waxaay waxaasan wax ku qabanaynaa. Marka dadka wax loo sheego ee wax la fahamsiiyo ee la yidhahda maanta fasal baa la idin dhisayaa ama iskuulkaasaa wax laydinka qabanayaa amba dayactir laydinku samaynayaa, dadku waxay siinayaan markaa ahamiyad weyn oo waxay odhanayaan wallahi nimankii waxbay qabanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa markaa in cashuurtu iyaga u sahlanaato.